Biimaal iyaguna labaa loo kala jebiyey. Qolo waxay dhaheen annagu Dir baynu nahay, Ismaaciil Cumar Geellaan ka amar qaadanaynaa. Labay u kala jabayin iyaguna, haddaanba kuu sheegaya. Qolana waxay dhaheen annagu Dir ma nihin, shaqana kuma lihin, Hawiye iskaba dhaaf, Geelle iskaba dhaaf, xaggee noogu wadaan? Qolo waxay leeyihiin nimanyow annaga dhulkeenna iyo beeraheennaa noogu timaadeen, guryo iyo beeraan idin siinay, intaana dhahdeen walaalaynu nahay, anigu waxba qarin maayo, walaalaynu nahay intana dhahdeen beeraan idiin jarnay, waa nala degteen. Haddana ma waxaana leedihiin, ma arkayse, Hawiyaa tihiin miyaana leedihiin? Hawiye ogolaada, dhulkan gooya, dadkiina addoonsanayay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waxba ma qarin karee, sidaasay maraysaa. Buurhakaba iyaduna macnihii Eelaay, Naasiye iyo Geedafade iyo Bohoraad ayaa iyaguna fooda isdaray. Eylaa ku soo biirtay. Waxaa weeye labalaba isu dilayaan. Wallaweyn lacagta ugu badan meesha la keenay waa Daafeed. Markii Baydhabo la geyn waayey lacagtii la rabay in dadkan lagu jajabiyo iyo maamulkooda, guddoomiyaha hadda jooga degmada Daafeed oo ka yimaaday Maraykanka, sida aan u malaynayo, ma hubo, wakiilka ugu weyn oo loo soo wakiishay, lacagtana loo dhiibay ilaa iyo Diinsoor, ilaa iyo Qoryooley, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Marka, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Buurhakaba inay xabadda ka dhacdo, Baydhabo ay gasho, ninkaasaa loo dhiibay. Ani magaciisi ma aqaano, laakiin soo raadiya. Warka aan ku hadlayo waa war sirdoon waay. Lacagta markii la geyn waayo Baydhabo, aeroboorka uu xidhan yahay oo macnihii la dhaqaajin waayey, lacagta waxaa lagu daadiyey Afgooye inta u dhaxaysa, ma arkaysa, Wallaweyn. Waxaad aragteen marka dad gubaaya oo Digil iyo Mirifle ah, calanka stateka Maryland gubaaya. Iskama imaanin, fikradoodana ma ahan, horey u gubi lahaayeen, laakiin kuwii biyaha ka iibinayay biyahooda oo gabdhahooda kufsanayay, hooyooyinkooda isbaarada u dhiganayay, kuwaasaa lacaga soo siiyey, sidaa sameeya yidhi. Qorshahan marka waa coaccident. Kow, wejiga laga leeyay waxaa weeye Lafta Gareen maamulkiisa wuu fashilmay in la dhaho, waxba uu ka qaban waayey dagaalada, inta bug, inta bug, inta bug, inta bug, inta bug, inta bug. Haddii taasi ay shaqayn weydo, Lafta Gareen uu ku guulaysto, wejiga labaad waxaa weeye, waayahay, ma arkayse, gobolkan ha la soo gooyo, ma arkayse, Xamar ha lagu soo daro. Ilaa iyo Geelay ka socota hadda ogow, waa Laasacaanood. Makaa dhume Laasacaanood ma Isaaqaa kusoo duulay? Haabaa i dhigi doontaa. Isaaqa kala bar dagaalka kuma jirin, raallina kama ahayn. Idaacadahay soo fadhiisan jireen, waa xaaraan bay lahaayeen. Dagaalkaasi waxaa looga soo raray Villa Soomaaliya iyo Villa Jabuuti ayaa laga soo raray dagaalkii Laasacaanood. Ceelkaas holholaa loo dilaayay. Haddana Digil iyo Miriflaha dhulkiisa iyo Biimaalka waxaa loo dilayaa barwaaqada ugu dhex jirta. Waa maxay? Haro ayaa ku jira, haro. Baraawe waa haro, ma ahan ceel. Shidaalka ku jira waa crude. Sacuudi Carabiya shidaalka ku jira yaa 70% kan Baraawaa ka badan. Halkaas ceel, ceel ma ahan, waa haro waay. Markay sahmiyeen caddaanka waxay dhaheen meeshaan deked xataa waaba in lagu la dhiso macquul maahan, dekednimadaa loo diid, waa haray dheheen. Haro, haro ma taqaanaa? What means haro? Waadi webi socdo oo shidaal oo crude ah, kan ugu qaalisan oo macnihii gaaska ah. Afgooye bensiinka ceelasha way xiran yihiin, Siyaad Barre waa la ogyahay, shirkadihii xiray baa dul jooga oo caddaanka ah, Xalano fadhiya. Marka ceelkaas Holhol shidaal badanaa ku jira isagana. Laasacaanood waxaa loo dilaayey, kuwa Isaaqana ay u dhimanayeen waxaysan ogeyn khayraadka meeshaas ku jiraa loo dilaayay. Shabeellada Hoose iyo Digil iyo Miriflena waxay u dhimanayaan ay u baaba, lagana hari maayo hadda ogow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laga hari maayo ilaa iyo laga quusto, gantaal socda, madaafiic ilaa ay noqdaan. Hurdada waa hurdaysaan, you're sleeping. Kuwan Digil iyo Miriflaha sheeganaya, wax la yidhahda Digil ma jiro, wax la yidhahda Mirifle ma jiro. To be honest, warqadda ay wataan Xasan iyo Ismaaciil waxaa weeye Digil iyo Mirifle ma jiro a ugu qoran, ma jiro. Niyow, Soomaaliya saddexaa loo qeybiyey hadday sii jirto: niman la yidhaahdo Somaliland, niman la yidhaahdo Puntland.
Iyo niman la yidhaahdo South Central oo cid aan Hawiye ahayn aan ku noolaan karin. Kuwaan hadda macnihii dhahaaya, yacni Mirifle xagga ha aado, Digil ha, kulli way iskula jiraan. Iyaysan been kuu sheegin, walaa Miriflaa ku jira, walaa Digilaa ku jira. Xamaray fafadhiyaan iyagoo futo waaweyn oo meesha lagu biilo. Digilkan macnihii naqshadii koowaad markay shaqayn weyday, tii gurigii Farkeeti markay shaqayn weyday, ayaa haddana naqshada labaad lala soo baxay. Waa naqshad, laakiin waxa la yidhahdo Digil dhuluu goosana haba yaraatee ma jiro, Mirifle dhuluu ma jiro. Digil iyo Mirifle akaabiriintooda jikadaasi way ku wada jiraan, yaysan been kuu sheegin. Guddoomiyahooda mucaaradka ah waa nin Mirifle ah, tiimka oo dhan Mirifle waay. Marka beeniyaysa kuu sheegin Digilaan necabnahay. Kuwa Mirifle ah ee Digilka soo caynaya iyo kuwa Digilka caynaya Miriflaha waa beentood, waa kuwii maalin walba dhinac jiray. Maqaayadaanna marka Hawiye laga reebo, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayay u shidan tahay. Waxaa la yaab leh, warniyow, adiga dhulkan haddaad leedahay, lixda gobol madaxweyne ka noqo nag. Waayahay, saddexda gobol ammaan geli, madaxweyne ka ahaw, laakiin qabkaaga kor u qaad nag. Aniga inaan dhul qaybiye le rabaa, aan dad siiyo, weligay ma arkin Shariif Xasan oo kale. Marka dagaalada socda waa sidaasi. Wejiga ugu dambeeya waxaa danta laga leeya uu yahay dhulkan waa dhul statekan, gobolkan macnihii Baydhabaha iska hoos tago, laakiin waa uu madax bannaan yahay, madax bannaanidiisa la siiyo. Qorshaha la wado waa sidaasi. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo marka Biimaalka qole waxaa la yidhi dir baa tihiin, taladiinu Jabuutiyay taallaa. Kuwa sidaasi la dhahaayo waa kuwa Dirta ah ee gobollada dhexe iyo ka yimaaday, oo macnihii Biyamaal isagoo jooga u yimaaday, oo ma arkaysa yidhi dir baynu isla nahay, dhulna siiya, nala dejiya. Waa kuwaasi weji kaley la yimaadeen. Haddana dadkii isbaarada u dhiganayay raacay dheheen. Biimaalkana way diidan yihiin. Biimaalkii dhulka loogu yimaaday no bay leeyihiin, ma naqaano waxaasi, walaa Dirta xataa ma naqaano, na dhaafa nimayo haddii wejigaas aa keenteen. Keebla yurur waay. Jiido midna maamulkay la socotaa, midna Ismaaciil Cumar Geelle taladiisaan dhegaysanaynaa iyo Habar Gidir iyo waxay leeyihiin Xasan Sheekh Gare. Qole waxay leeyihiin annagu Baydhabaana looga taliyaa, dhulka waa dhulkeena la dhacayo, dhib dambe ma rabno. Qolona waxay leeyihiin maya, annagu waxaana looga taliyaa Villa Soomaaliya. Habar Gidir bay soo wateen. Shan caleemood oo aad ogeyd say isugu duubnaayeen oo caana aan loo shubin, Jambuluul ha dhihin, Irdhe ha dhihin, Hubeer ha dhihin, ee ma arkaysa Hiifmugge ha dhihin, iyagana labalabay isu beerka xabadda isaga gelinayaan, tuulooyinkay isku burbursanayaan. Tabartooda maahan, mana loo dirin. Waaya Diinsoor, Geelidle iyo Dabare oo weligood isla deganaa way isqalqalayaan. Buurhakaba oo macnihii ilbaxnimadii xadaaradda Mirifle ah, Eelaay dadka ugu cilmiga badan waaye, Miriflaha ugu ilbaxsan. Magaca Eelaay wuxuu ku yimaaday markii Talyaani gumaysigu yimid, cidda uu la kulmayba Eelaay u ahaa. That's why annagoo dhan Eelaay aanu nahay haddaan nahay Digil Mirifle. Librariyada adduunku yaallaa, waa nimanka ugu hantida badan, waa nimanka ugu ilbaxsan, waa nimanka ugu siyaasadda badan. Dowladdii Siyaad Barre dadka matalaya Digil Mirifle iyagaa kow ka ahaa. Buurhakaba keliya lixaa ka soo geli jirtay keligeed, ugu xildhib Baydhabay ka xildhibaano badnayd. Maantay naasiyaha iyo geedafadaha iyo bohoraad nagtay iska gadinayaan. This is the reality. Maxay isu dili waayeen markii hore? Dagaal iyaga ku shaqale maahan, waa dagaal nuuc kale, dagaal loo soo raray. Waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Nimayo, dunida dagaalaa ka socda. Ani haddaayaan live soo galay, fursadaydu way yar tahay, ma arkayse, fursadayda aad bay u yar tahay. Marka laakiin waxaan rabaa, adduunka weji kaluu galay, annagana naasaha iyo xabadkaan iska garaacaynaa. Ilaahay ha inoo gargaaro. Sheekadu waa hadha hadha. Waxaaba laga yaabaa inaan dhammaanteen macnihii Soomaaliya aan ka qaadnay. Wallaahi waa suuragal hadda ogow. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, hal qof aan siiyo cod.
Oo uu ku hadli karo fursad. Yuusuf, ma arkayse, ma joogtaa?
Calaykum waraxmatullaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC iyo shacabka dhegeysanaya intaba waan salaamayaa. Arrintan ka socota gobolka Shabeellaha Hoose in laga hadlo waa arrin muhiim ah. Aniga waan kasoo jeedaa, familkeyga wuxuu deganaa ilaa iyo 90 sano ayuu magaalada marka deganaa. Waa meeshii aan ku dhalan, wax aan kusoo baranay. Runtii taariikhda gobolka aad baan ula socdaa, waan kusoo koray. Xilligii Siyaad Barre ka hor gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhisnaa isbahayse la yidhaahdo Digil iyo Daame. Digilka wuxuu ahaa qabaa'ilada dhammaan oo Digilka ku abtirsada, oo suldaankooda uu ahaa Begedi, xaruntiisana waxay ahayd magaalada Buulmareer. Daamana waxay ahaayeen laba qabiil oo Habiye kasoo jeeda oo beelaha Mudulood iyo Mursade. Ayagana waxay ku dhaqan ahaayeen beesha Digil, waxay ku diyo ahaayeen, waxay maaragtaa xataa afar faatax haddii dhib uu ka dhaca afar faataxa la kala qaadan jiray, dhulkana waa la isla tabacan jiray, waa lagu dhaqmi jiray, dhammaan magaca Digilaa lagu joogay. Hadda markii Siyaad Barre uu baxay 33-dan sano, waxaan aragnay dagaalo badan in gobolka lagu soo qaaday dad aan xaq u lahayn. Dagaaladaas waxaa ugu horeeyey dagaalkii lagu soo qaaday Markacadey oo beesha Habargedir ujeeddo ay ka lahayd, islamarkaasna isbahayse ahaan waxay usoo wadatay beesha Gare. Ciidanka ugu tirada badan oo maaragta beesha Habargedir ka garab dagaalamaya markii marka la qabsanaya waxay ahaayeen beesha Gare. Heshiis kale lasoo galana waxay ahayd annaga marka noola qabo, annagana waxaan kula qabanaynaa Qoryooley. Qoryooley taariikhda markii dib loo raaco waxaa iska leh beesha Jiida iska leh. Sida dhaqanka ah aada ogtihiin, beesha deegaanka waxaa iska leh cidda suldaankooda xarunta u ah. Beesha Jiida suldaankooda reer Cali Saalim Cali Ebrow aabihiisa ayaa Qoryooley degaan ku ahaa, oo dowladdii Siyaad Barre xataa suldaan ahaan isaga lagala macaamiloon jiray. Dagaaladan markay dhaceen kala qabsaday beesha Habargidir ee Gare, haddana waxay ku duuleen Qoryooley. Waxay ku ekaayeen Gare markii hore Jannaale aagaasay ku ekaayeen ilaa zoona Afgoy xaggiisa loo soo aado. Kadibna markii Jiido Qoryooley laga qabsaday, Habargidir ayadaa meesha wax ka noqotay. Garana waxaa la yidhi adiga ku-xigeenaa tahay, meesha adaan ku aqoonsanahay. Sidaasaa horta Qoryooley Gare uu ku yimid. Hase ahaatee waxaa jira meesha sharci ayaa jira. Qof walba Ilaahay dhul buu makiniyey oo nasiibkiis noqday. Cid kasta oo Soomaali ah dhulka meeshay doonta way kaga dhaqmi kartaa, laakiin waxaa jira xeer ah inaad ixtiraamto cidda dhulka kaaga horeysay oo maaragtaa oo xaqa u leh in ay hogaamiso oo maaragtaa loogu dambeeyo, inaad ku ixtiraamto sida sharciga ah. Horena waad uga hadashay. Hadda gobollada dhexe Digil iyo Mirifle way joogaan, laakiin waxay ku joogaan aadaab, way shaqaystaan, cidna kuma dulmiyaan, xadgudubna amnigoodna xadgudub kuma sameeyaan. Sidaasoo kale waa sida loogu talagalay in ay ku dhaqmaan dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Laakiin waa ku imid, waan ku xakumaa, hantidaadana anaa maamulanaya, taas waa tii Soomaali ay isku layday. Dagaaladan hadda oo labalabada la isku qabadsiiyey oo gaar ahaan beelaha Digil iyo Mirifle kasoo horjeedana waa qorshe siyaasadeed, sababtoo ah Digil iyo Mirifle isagoo isku xiran Habiyo dhan hadduu isu soo raaca hataa awood kuma dhama. Keliya inay siyaasad u adeegsadaan oo dad hooyraac ah oo dhaqaale raadis ah oo beesha ka dhashay in lacag la siiyo oo la yidhaahdo dadkiina dagaal iyo balaayo iyo amni dare ka dhex abuur, markii ay taagdareeyaanna loo tago dhulkoodii la qabsado. Marka waxaan ka digayaa beesha Digil iyo Mirifle, ayagaa maaragta digisteeda ay ku socotaa, inay tawfiiqaan oo hal ay noqdaan. Waa haddii ay rabaan inay sharaf iyo karaamo ay kugu noolaadaan dhulkooda. Haddii aysan rabinna ayagay u taalaa.
Waay.
Laakiin way adag tahay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Dhulkan awal nabadaa loo joogay, macnihii ha lagu kala horeeyo wuxuu doonaada, hadda meel walba bug maxaa ka siiyey ilaa iyo Buurhakaba?
Waxaad dareemaysaa horta gobolka Shabeellaha Hoose waa meesha ugu gobolka ugu dhaqaalaha badan waaye.
Ilaa Aadan Cadde ilaa iyo hadda heerkan aan taagannahay, dhaqaalaha gobolkaas ka yimaado kama yimaadaan gobolada kale. Waa gobolka ugu source-iga badan waaye. Haddana markii la yidhaahdo dhinaca shidaalka iyo maaragta waxyaabahan kale oo mineraliska qaaliga ah, waa meesha ay ugu badan yihiin. Marka sidaa darteed waxaad dareemaysaa in hunguri badan uu dadka hayo, sidii dadkii meesha deganaa ay ula macaamiloon lahaayeen aysan garanayn, balse ay doonayaan inay awood meesha ku qabsadaan oo xaq iyaga ay lahayn ay cunaan.
Waay.
Marka In laysku diro in laysku diro in laysku diro.
Su-aal baan qabaa marka. Hadda macnihi in la isku diro, macnihi tanagye maan iyaga in la isku diro, macnihi aniga walaalkaa dil yeeli maayo, xayawaannimo waa taas. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaad sheegtay in Mudulood Digil iyo daama ahaan ay isla deganaayeen, Digil ahaanba inay dhulka ku joogeen. Ma xuma. Murusado waxaan ognahay in digilnimo uu ku joogay. Saynab Macalin, Farmaajo xaaskiisii oo Bokar lafteedu macnihii digilnimay ku deganaayeen, ilaa hadda way ku degan yihiin dadkan ilaa iyo doon digilnimo Murusadaha, Abgaalka sidoo kale, Muduloodka sidoo kale. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, Habar Gidirna macnihii daamanimada may ku joogtay?
Habar Gidir markaas maba deganeynba gobolka, dad kooban oo la yaqaano. Marka inta qoys deganeed waa la yaqaanaa, Shalambood inta ka deganeed waa la yaqaanaa.
Laakiin Hadda idaacaday taagan waxay leeyihiin annaga dhulkeen annagaa leh, Shabeellada Hoose annagaa iskale bay leeyihiin ilaa iyo Buurhakaba.
Aniga kula hadlaya famil famil u tirin karo inta ka deganeed, magacyadooda waa la yaqaanaa. Hase ahaatee hadda waxa waaye waa awood ku qabsashaa socoto. Xataa daamihii shalay Digilka oo isbahaysiga la ahaa oo nabadda meesha ku joogay ku dhaqan ahaa, waxaad dareemaysaa isaga xataa in la taraarixiyey oo maaragta nidaamkan nidaam xumada hadda socota in qaarkooda ay garab ka yihiin. Laakiin waxay ku noqon doontaa arrin ceeb ah. Horta dhul ninkiisa u hara. Soomaalida been ma sheegto, run been way sheegtaa, laakiin been kuma mahdo.
Dadku way dagaalami karaan. Xataa dagaalkan maxay markii hore u dagaalami waayeen dadkan hadda isdilaaya? Maxaa hadda kusoo beegay Buuraha Kaba? Macnihii waxaa maanta isku dilay Ceelahay gudihiisi, Wallaweyn waxaa baryaan isku dilayay shanta caleemood oo dhashay. Baraawe Habar Gidir baa soo weerartay, tii shalay ka dhacday waa la ogyahay oo hadday ka taagan tahay. Ma arkayse Qoryooley maalintii saddexaad baa macnihii la isku dabsaaray Garre iyo Jiido oo dhashay oo Digil ah. Ma arkayse macnihii tuulooyinka Wallaweyn oo dhan waa la isku burbursanayaa. Marka maxaa hadda macnihi haddii xataa ay isdilayaan Diinsoor la kadaalika, maxay mar hore isu dili waayeen? Maxaa ku accident ka dhigay?
Waxaa markaan hadda oo tusaalaha ugu dhow markaan soo qaadino dagaalkii hadda Baraawe ka dhacay, midkii ka horeeyey haddaad xasuusato, dagaalkaas ugu oo horeeyey markuu dhacay oo lagu kala adkaaday, isla markiiba waxaa bilowday kulamo siyaasadeed oo arrintaas sidii loogu falcelin lahaa. Sidaad og tahay, ninka la yidhaahda Amiin Jeesow, aniga waxba ma qariyo, Amiin Jeesow waad og tahay isagoo Beledweyne degan inuu tegay meesha la yidhahda Yaaq Birweyne oo Gaaljecel ku awaawulay, oo ujeedkiisuna uu ahaa maamulka Koonfur Galbeed iyo degaano qaarkooda ilaa iyo Buurha Kabo gaaraya inay sheegteen, iyagoo maaragtaa saansaan dagaal.